قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري.
Assalaamu calaykum, waa walaalkiin Maxamed Cabdicasiis. Waxaan idin soo gudbinayaa sheeko dhex martay macallin, arday iyo nin beeraley ah. Maalin ayaa macallin iyo ardaygiisa iyagoo dhex lugeynaya dhul beeraley ah ayaa waxay arkeen kaba duug ah oo uu lahaa miskiin beerta nolol maalmeedkiisa kala soo baxa, waqtigii gurigiisa uu aadi lahaana uu dhow yahay. Ardaygii ayaa macallinkii intuu fiirshay ku yidhi, aan ka qarino kabahan ninkan miskiinka ah, geedkaasna aan kaga dhuumano si uu u jahwareero marka uu waayo, innaguna aan aragne waxa uu sameeyo. Macallinkii ayaa ku jawaabay, wiilow, ma fiicna in danyarta farxad iyo qosol laga raadiyo. Waan ogahay inaad qoys ladan ka dhalatay, balse waxyaabo kale oo badan ayaad farxadda ka raadin kartaa, ee waxaad lacag yar dhexgelisaa labadiisa kabood, markaas ayaan ka dhuumanaynaa si aan u aragno saamaynta uu arrinkaasi ku yeesho. Ardaygii wuxuu qaatay aragtidii macallinka, sidii ayuuna sameeyey. Geedkii ayna ku dhunteen. Muddo yar kadib waxaa yimid maskiinkii oo diifta iyo rafaadka ka muuqda Ilaahay og yahay. Markuu kabihii gasho is yiriba, mase waxaaba kabaha ku jira, markuu soo bixiyeyna waaba lacag. Aad ayuu ula yaabay, wuxuuna qaadan waayey siday lacagtan kabaha ku dhex gashay. Dhinac walba ayuu eegay, mana arag cid ka ag dhaqaaqda meesha. Intuu jeebka ku ritay ayuu jilbaha dhulka dhigtay, isagoo ilmaynaya, gacmahana kor u taagaya ayuu coddheer ku yidhi, Rabbiyow, adigaa mahaddaas leh. Waxaad og tahay xaaskayga xanuunsan iyo carruurtaydii gaajada la ildaran. Dhib ayaad iga badbaadisay, dhallaankaygiina waad baahi tirtay. Wuxuuna sii waday ilmayntii iyo mahadnaqii Eebbe isagoo cirka eegaya. Arrintan ardaygii saamayn yaab leh ayuu ku reebay, wuxuuna ka naxay maskiinka dhibban. Markaas ayaa macallinkii weydiiyey, hadda sow kama farax badnid haddii aad kabaha ka qarin lahayd? Ardaygii ayaa yidhi, maanta waxaad i bartay cashar lama ilaawaan ah, waxaana fahmay in waxsiintu farxad iyo raynrayn dheeriya leedahay. Macallinkii ayaa yidhi, haddaba baro in waxsiintu noocyo badan tahay, cafiska aad argoosigiisa awooddana ay waxsiin tahay, ducada walaalkaaga maqanna waxsiin tahay, hadalka wanaagsanna waxsiin yahay, isdhibid la'aantuna waxsiin tahay. Haddaba walaal, ujeeddada sheekadu waxay tahay in waxbixintu ay noocyo badan tahay, ee midda aad awooddo ku dhibcabadso kuna tartan, hana u malayn in hantiilayaasha keliya waxsiintu u gaar tahay. Fadlan walaal, haddii aad ka heshay fiidiyowgan, nagu soo biir oo subscribe dheh channelka, gambaleelkana furo si aad ula socoto wax walba oo aan soo gelino channelkeena. Haddii aad jeceshahay walaal inaan soo gudbino sheekooyinka noocan ah, waxaad inagu reebtaa fariin qaybta hoose ee commentiga. Wassalaamu calaykum.